Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Israa'iil waxa ay isku diyaarinaysaa howlgal military oo aan horey loo arag oo ka dhan ah Gaza, waxaana la dhaqaajin doonaa ilaa iyo shan guuto oo ciidan oo buuxa. Muxuu daaran yahay howlgalkan? Qorshaha ugu dambeeyase waa maxay xilli Trump Netanyahu uu ku cadaadinayo in la joojiyo dagaalka? Waxaan ku hayaa warbixin iyo xogo muhiima oo ku saabsan arrintan iyo weliba sidoo kale daraasaad sheegaysa in ku dhowaad 100,000 oo qof lagu dilay gudaha Gaza tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Soo dhowow daawade, nagu soo biir, muuqaalka share gareey. Fadlan isku day inaad barnaamijka nala dhammaysato si aad aragtidaada halkan uga dhiibato. Mahadsanid. Militariga Israa'iil ayaa u diyaar garoobaya howlgal ballaaran oo aan horey loo arag oo ka dhaca marinka Gaza, waxaana ay hadda ka fiirsanayaan in la dhaqaajiyo shan guuto ciidan oo buuxa, ma aha kuwo qeyb qeyb ah sida markii hore, iyadoo sidoo kalena la qorsheynayo in la fuliyo mid ka mid ah howlgallada ugu waaweyn ee lagu qasbayo dadka reer Falastiin in ay barakacaan tan iyo markii dagaalku bilowday, sida uu daabacay bogga Israa'iil ee Walla. Ra-isul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay maanta kadib kulan uu la yeeshay hoggaanka sare ee hay-adaha ammaanka si ay uga wada hadlaan talooyinka xiga ee dagaalka ka socda Gaza, xilli uu hakad ku yimid wadahadaladii ku saabsanaa heshiiska isweydaarsiga maxaabiista, in la dhaqaajin doono howlgalka. Sida laga soo xigta warbixinta Walla, miiska waxaa saaran laba ikhtiyaar: in lagu heshiiyo arrinta Xamaas si loo sii daayo maxaabiista ama in dib loo bilaabo howlgal dhul ah oo aada u ballaaran. Ilo military ayaa sidoo kale sheegay in ciidanku hadda ka fiirsanayo fulinta mid ka mid ah barakicinta ugu ballaaran ee lagu sameeyo dadka reer Falastiin tan iyo bilowgii dagaalka, iyadoo taasi looga gol leeyahay marka in la diyaariyo goobta si howlgal cusub loo fuliyo. Dhaqaajinta shan guuto oo ciidan oo buuxa. Qaar ka mid ah hoggaanka militariga waxay aaminsan yihiin in dib loogu laabto dagaalka dhulka oo weliba mid ballaaran ah, islamarkaana ay tahay lama huraan, taasoo ka dhigan in dadka reer Falastiin laga saaro goobaha ay hadda ku sugan yihiin, ha ahaadaan waqooyiga Gaza, bartamaha ama koonfurta. Ilawareede ayaa sheegay in qorshahan cusub uu ku salaysan yahay in la dhaqaajiyo shan guuto ciidan oo buuxa oo aan la kala qaybin doonin, oo yacni marba qayb aan lasoo direynin sidii horeyba loo samayn jiray, taasoo keenaysa marka in la iclaamiyo xaalad cusub oo ciidamada keedka ah oo loogu yeerayo si loo buuxiyo baahida ciidan ee howlgalka. Sida ay sheegayaan ila ciidan, tallaabadan oo kale waxay keeni kartaa in la jebiyo hoggaanka siyaasadeed iyo midka militari ee Xamaas sabab la xiriira kacdoon shacab oo sii kordhaya. Hase yeeshee, waxay sidoo kale ka digeen in dagaalka uu ka dhici doono goobo aad u ciriiri ah oo la buuxo, islamarkaana leh tuneelada dhulka hoostiisa mare ee ay adeegsadaan iska caabinta Falastiiniyiinta, taasoo sababi karta dhimashada askar fara badan oo Israa'iila. Haatan waxay marka dood adagi ay ka dhex taagan tahay hoggaanka sare ee militariga Israa'iil, iyadoo qaar ay aaminsan yihiin in guulaha militari ee hadda la gaaray ay ku filan yihiin in dagaalka la joojiyo, halka kuwo kalena ay rumaysan yihiin in aan laga maarmi karin koror hor leh oo dagaal ah. Markicin cusub. Isla waqtigaas, militariga Israa'iil ayaa soo saaray waa maantee digniin ku wajahan dadka ku sugan waqooyiga Gaza si ay u barakacaan. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Adri waxa uu sheegay in digniintaasi ku socoto dhammaan dadka ku sugan magaalada Gaza iyo sidoo kale Jabaliya, gaar ahaan xaafadaha Zaytuunta Bari, xaafadda qadiimka ah, Torkomaan, Jadiida, Tufaax, Daraj, Sabra, Jabaaliya, Albalad, Jabaaliya Nasla, xeryaha Jabaaliya, Rawda, Nahda, Zahra, Nuur, Salaam iyo xaafadda kale ee Tal al Zatar. Dhacdooyinkan marka ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dadaal ugu jiro sidii loo gaari lahaa heshiis lala gala Xamaas si loo sii daahayo dadka lagu haysta Gaza. Trump ayaa maanta oo Axada bartiisa Truth Social waxa uu ku qoray: "Heshiiska Gaza hala gaaro oo hala soo daayo dadka la haysto." Dhinaca kale, horay saddex mas-uul sare oo Israa'iil ah ayaa sheegay in farqiga u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas uu weli weyn yahay marka la eego xabad joojin iyo heshiis lagu kala bedelanaya maxaabiista Gaza. Mid ka mid a mas-uuliyiintaasi oo si fiican ula socday wadahadallada waxa uu yidhi: "Xilligan weli dhexda ayaan kaga jirnaa," isagoo intaasi ku daray in muranka ka taagan shuruudaha lagu joojinaya dagaalka uu yahay mid sii socda, islamarkaana kala duwanaanshiyu ay weli badan yihiin. Waxay sidoo kale sheegeen in ilaa iyo hadda aan la gaarin go'aan rasmi ah oo ku saabsan wafdi la dirayo Oo loo dirayo Masar ama Qatar si looga wada hadlo heshiiska maxaabiista ee lala gelaya Xamaas, sida uu qoray bogga Axios. Waxaa xusid mudan in Israa'iil ay dib u bilowday dagaalka ka dhanka ah Gaza tan iyo markii uu burburay xabajoojintii jilacsaneed bishii Maarso ee lasoo dhaafay. Ciidamadeedu waxa ay galeen goobo badan oo ku yaala gudaha Gaza, gaar ahaan koonfurta, iyagoo sidoo kalena dalbaday in laga guuro dhul ballaaran oo ku yaala waqooyiga. Sidoo kale Israa'iil waxa ay ballan qaaday in aysan ka bixi doonin Gaza kana tegi doonin goobaha cusub ee ay la wareegeen tan iyo bishii Maarso, iyaga oo saaray go'doomin adag oo saameyn ku leh gargaarka caafimaadka iyo midda cuntada. Bal marka aynu falanqeyn kooban ku sameyno xaaladda Gaza iyo sidoo kale weerarka la filayo in Israa'iil ay qaado maalmaha soo socda. Kow, xaaladda hadda waa digniin iyo diyaargarowga howlgalka Israa'iil. Sida laga soo xigtay marka wararka ugu dambeeya, Israa'iil waxay qorsheynaysaa howlgal military oo aan horey loo aragtan iyo bilaabashada dagaalka bishii Oktoobar 2023. Waxaa la qorsheynayaa in la dhaqaajiyo shan guuto oo ciidan oo buuxa, taasi oo ah tiro aad u badan una dhiganta kumanaan askari oo mar qura gudaha u galaya qeybaha kala duwan ee Gaza, gaar ahaan waqooyiga iyo bartamaha. Waxaa la filayaa marka in howlgalkani uu ka mid noqon doono barakicin ballaaran oo dadka rayidka ah lagu qasbayo inay ka guuraan guryahooda, iyadoo Israa'iilna ay doonayso dhul bannaan oo ay hesho islamarkaana u hesho dhaqdhaqaaqa ciidamadeeda. Labo, iskacabinta Falastiiniyiinta dagaalka waxay iyaguna u arkaan fursad kale oo ay ku beegsan karaan ciidamada gumaystaha. Weli waxa ay wadaan howlgaladoodii, waxaana ay bilaabeen dardar xoogan oo ay ku beegsanayaan ciidamada Israa'iil ee gudaha Gaza ku sugan, taasoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo arkayay khasaaraha ay soo gaarsiinayeen. Waxaa dhacay marka toddobaadkan dagaal toosa oo iska caabintu ay ku qaadeen guutooyin Israa'iilah gudaha Tal al Sultaan iyo sidoo kale Almawaazi oo koonfurta Rafax ah. Waxay isticmaaleen miinooyinka dhulka la geliyo, kuwaasoo sababay khasaare muuqda oo gaaray askarta Israa'iil. Waxaa la xaqiijiyay in ugu yaraan 14 askari oo Israa'iil ah la dilay 2 maalmood gudahood, waa shalay iyo daraad, taasoo sare u qaaday tirada dhimashada ciidamada IDF ta tan iyo bilowgii howlgalka. Kooxahaasi marka waxay sidoo kale adeegsadaan gantaalada lidka taangiyada iyo bambooyinka gacanta laga tuuro, waxayna si xeeladaysan uga faa'iidaystaan tuneelada, waa godadka mara dhulka hoostiisa, si ay weeraro lama filaana u fuliyaan. Waxaa muhiima marka in Xamaas iyo Jihaad Islaami ay muddo bilo ah kusoo bandhigeen xeelado dagaal cusub, sida weeraro isku dhafan oo dhanka dhulka ah oo weliba qaarkood laga soo qaadaya tuneelada hoostooda, farsamo cusub oo ay ku xakameynayaan ama la beegsadaan gaadiidka gaashaaman ee gumaystaha iyadoo la adeegsado miinooyinka culus, difaacyo adag oo gudaha xaafadaha ay ka samaysteen, taasoo ka dhigaysa inay uga faa'iidaystaan magaalada sida ciidamo khibrad dagaal leh. Qodobka saddexaad, khataraha Israa'iil ay la kulmi karto haddii howlgalka cusub uu bilowdo. Howlgalka cusub ee Israa'iil marka haddii uu bilowdo, waxa ay wajahi doonaan caqabado culus oo ay ka mid yihiin dagaal magaalooyinka gudahooda ka dhaca, taas oo ay ku adag tahay ciidamada Israa'iil. Marka la fiiriyo dagaalka gudaha magaaladana, waxaa ku adag iska caabinta Falastiiniyiinta. Dagaalka magaalooyinka sida Gaza, Jabaliya iyo Deer Albalax waa dagaal halis badan, sababta oo ah wadooyinka waa ciriiri, guryo isdul saaran iyo dad rayid ah oo ku dhex jira goobta, taasoo keeni karta in askarta Israa'iil ay si fudud ugu dhacaan weeraro. Tuneelada hubka lagu keydiyo ama lagu dhunto waxay u ogolaanayaan Xamaas in ay weerar lama filaan ah fuliyaan, kadibna dib u gurtaan si qarsoodi ah. Khasaaraha askariga soo gaaraya, sida dhacday toddobaadkii lasoo dhaafay, haddii Israa'iil ay si qoto dheer ugu sii dhex gasho Gaza, waxaa sii badan doona dhimashada askarteeda, taasoo cadaadis siyaasadeed iyo mid bulsho ku keeni karta Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Dhibaatada siyaasadeed iyo midda caalamigana, howlgalka noocana wuxuu sii xoojin karaa cambaarinta caalamiga ah, gaar ahaan haddii rayid badan oo Falastiini ah la dilo. Waxaa dhici karta in cunaqabateyn siyaasadeed oo cusub lagu soo rogo Israa'iil, xiriirka Maraykanka Israa'iilna uu gaaro khilaafkii ugu xoogana ama uu ka dhex dhasho. Maraykanka wuxuu doonayaa heshiis maxaabiis isweydaarsi ah, halka Israa'iilna ay rabto in ay sii wado dagaalka dhulka ah. Fashilka himilooyinka military: xitaa haddii Israa'iil ay galaan gudaha Gaza mar kale, inay burburiyaan gebi ahaanba awoodda Xamaas waa arrin shaki weyn ku jirto. Kooxahaasi waxay si dhuumaaleysi ah ugu diyaarsan yihiin dagaal muddo dheera, waxayna adeegsadaan xeelado deegaankooda ah oo uusan ciidan shisheeye si fudud u jebin karin. Haddaba marka waxaa muuqata in dagaalka Gaza uu u gudbay marxalad kale oo khatar badan. Israa'iil waxay ku jirtaa cadaadis laba geesooda: kow, dib u helidda maxaabiisteeda, taasoo u baahan tanaasul siyaasadeed iyo heshiis. Labo, ilaalinta muuqaalka awoodeeda military, taasoo ku riixaysa in ay sii wado dagaalka. Dhinaca kale, Falastiiniyiintu waxay muujinayaan dulqaad dagaal, adkaysi iyo istaraatiijiyad si xeel dheer ah weliba, taasoo ka dhigaysa in dhammaadka dagaalka uusan dhici karin dhowaan haddii aan xal siyaasadeed oo deg deg ah aan la helin. Bal markana aynu eegno, daawadayaal, daraasadii ugu horeysay ee madax bannaan oo ku saabsan dhimashada Gaza waxay muujinaysaa in ay dhinteen ku dhowaad 84,000 oo qof oo Falastiiniin ah. Waa daraasad madax bannaan oo lagu sameeyey tirada dadka ku dhintay marinka Gaza, waxaana lagu qiyaasay ku dhowaad 84,000 oo qof inay dhinteen intii u dhexaysay Oktoobar 2023 iyo horaantii Janaayo 2025, sababtuna tahay dagaalka baan Israa'iil ay ku qaaday halkan. Daraasadan oo la daabacay toddobaadkii hore laguna daabacay barta cilmi baarista ee Metrics ka hor inta aan si rasmi ah loo daabicin ayaa lagu sheegay in in ka badan kala bar dadka la dilay ay ahaayeen haween da-dooda u dhexayso 18 ilaa 64 sano, caruur ama dad ka weyn 65 sanana ay ku jiraan sidoo kale. Tan iyo markii dagaalka uu bilowday, wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ee Gaza waxa ay ahayd hay-adda ugu weyn ee diiwaan gelisay dhimashada, iyada oo si joogto ahna u faafin jirtay liisas faahfaahsan oo ku saabsan dadka dhintay. Tirakoobkii ugu dambeeyey ee la shaaciyey 25-kii Juun ayaa muujinaya in tirada dadka dhintay ay gaareen 56,200 oo qof. Si kastaba, waxaa jira marka dad shaki geliyey saxnaanta tirooyinka ay bixiso wasaaradda iyo daraasadaha ku tiirsan xogtaasi, maadaama ay sii kordhayaan dhibaatooyinka dagaalka iyo burburka xarumihii caafimaadka ee wasaaradda ku tiirsaneed si ay u hesho xogta ee dhimashada. Tirooyinkan cusub ee daraasadan ma ku salaysna xogta wasaaradda, waxayna noqon karaan kuwo aan sax ahayn maadaama ay adag tahay in si dhaba loo tiriyo dhimashada meel dagaal ka socdo. Si kastaba ahaatee, tirakoobkan ayaa la jaan qaadaya natiijooyin uu hore u shaaciyay koox cilmi baarayaal ah sanadkan horaantiisii, kuwaasoo isticmaalayay hab tirakoob oo ka duwan, sida uu sheegay Patrick Paul, tirakoobe iyo agaasimaha cilmi baarista ee hay-adda aan faa'iidadoonka ahayn ee Human Rights Data Analysis Group oo fadhigeedu yahay San Francisco, California. Waxaana suuragala tirada intaan la sheegaya inay ka badan tahay. Sahan madax bannaan. Si loo helo marka tirakoob madax bannaan oo ku saabsan dhimashada, cilmi baarayaasha waxa ay la shaqeeyaan xarunta cilmi baarista siyaasadda iyo bulshada ee Falastiin oo aan faa'iidadoon ahayn, xarunteeduna tahay Ramallah. Waxaana la sameeyey sahan lagu qaaday qoysas si nidaamsan loo xushay, kuwaasoo matalaya dadka ku nool dhammaan gobolada Gaza. Sahanku waxaa ku jiray dad ku nool xeriyo kumeel gaara iyo teendhooyin. Kooxdii sahanka samaysay ma aysan awoodin in ay galaan waqooyiga Gaza, magaalada Gaza ama Rafax sababo la xiriira sii socoshada duqeymaha Israa'iil iyo amarada barakicinta. Hase yeeshee, dad badan oo ka yimid goobahaasi ayaa u guuray deegaanadii sahanku ka dhacay. Toddobaadkii ka bilowday 30-kii Desembar 2024, kooxdu waxa ay booqdeen 2,000 oo qoys, waxayna la yeesheen waraysiyo dadka waaweyn ee qoysaskaasi. Qaybta sahanka ka qayb qaadatayna waxaa la siiyey fursad ay markaasi ku qariyaan magacyadooda, waxaana laga codsaday in ay sheegaan tirada dadka qoysaskooda ka tirsanaa 6-dii Oktoobar 2023, caruurta ku dhalatay intii u dhexaysay iyo weliba xaaladda hadda ee xubnaha qoyska, haddii ay nool yihiin, geeriyoodeen ama la la'yahay. Qof kasta oo la sheegay in uu dhintay waxaa sidoo kale la weydiiyey haddii geeridiisu la xiriirtay sababo dagaalka ama duqeynta iyo wixii lamid a, ama sabab aan rabshad ahayn sida cudur, gaajo, biyo la-aan iyo wixii lamid a. Patrick Paul wuxuu uu yidhi: "Awoodda daraasadani waxa ay ka timid shaqadii dhabta ahayd ee dhulka laga qabtay. In cilmi baaris noocan ahna lagu sameeyo xaalad dagaal ayaa ah arrin aad iyo aad lama filaan u ah." Dhinaca kalena, cilmi baarayaashu waxa ay qiyaaseen in 15-kii bilood ee ka horreysay 5-tii Janaayo 2025 ay jireen ku dhowaad 75,200 oo dhimasho ah oo si toos ah uga timid rabshadaha ama ay sabab u ahayn dagaalada iyo duqeymaha socda. Intaas waxaa dheer, 8,540 qof ayaa u dhintay sabab aan dagaal ahayn, iyadoo lala xiriirinayo xaaladda dagaalka. Michael Bagat oo ah cilmi baare dhaqaale ka dhiga jaamacadda Royal Holloway ee London ayaa sheegay in laga yaabo in dhimashadu aan rabshadaha ahayn ay aad usii korodhay tan iyo markii sahanka la sameeyey. Deberet Gobaseber oo ah xeeldheere xagga cudurrada iyo saameynta colaadaha kana tirsan jaamacadda Leuven ee Belgium waxa ay sheegtay in xaaladda caafimaad ee shacabka Gaza ay horay u fiicneed, balse ay si weyn u liidato intii dagaalka uu socday. Daktarka lagu magacaabo Laith Jamaal Aburishad oo ku takhasusay cudurrada faafa kana tirsan Weill Cornell Medical ee Qatar waxa uu yidhi: "Inkasta oo 6 bilood laga joogo sahankii, haddana taasi qiimeynta kama dhinto runtii. Muhiimaddu daraasaddu waxa ay sii kordhinaysaa."
Maadaama ay weli socdaan xaaladdu oo xitaa kasii dartay 3dii bilood ee ugu dambeysay. Tirakoob guud laga soo bilaabo 7dii Oktoobar 2023, Israa'iil iyada oo taageero ka helaysa Maraykanka waxa ay weli wadaysaa dagaal lagu tilmaamay in uu yahay mid lagu baabi'inayo shacabka Gaza. Ilaa iyo hadda in ka badan 186,000 oo qof ayaa la dilay ama dhaawacmay, badankooduna waa caruur iyo haween. In ka badan 11,000 oo qofna weli waa la la'yahay oo waxay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha. Xabajoojintii u dhexeysa Xamaas iyo Israa'iil ayaa dhammaatay 18-kii Maarso 2025. Tan iyo markaasina kaabayaasha muhiimka ah sida isbitaalada iyo xarumaha biyaha ayaa si xun u burburay. Boqolaal kun oo qof ayaa guryahoodiina ka barakacay, gargaarka bini'aadanimona ayaa si weyn loo xanibay. Tirakoobkii ugu dambeeyey waxa uu la jaan qaadaya qiyaas hore oo sanadkii hore la sameeyey, taasoo sheegaysa in ilaa iyo 64,260 qof dhimasho ah ay jireen oo ay u dhinteen dagaalada iyo duqeymaha culus ee Israa'iil ay ku hayso dhulka Falastiiniyiinta. Maxay kula taarigtada, daawade? Qaybtaasi commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijka xigeentan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.